Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay siminaar ay iska kaashadeen ururada dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee Somali Pediatric Association iyo Muqdisho Heart Center. Siminaarkan ayaa diiradda lagu saareeyay mowduuc muhiim ah oo ku saabsan wakhtiga ku habboon ee qaliinka lagu sameeyo carruurta qaba xanuunada wadnaha. Siminaarkan waxaa kasoo qayb galay dhakhaatiir iyo boqolaal arday oo wax ka barata jaamacadaha ku yaala Muqdisho. Doctor Maxamed Axmed Nairobi oo ah khabiir ku takhasusay cudurrada wadnaha ayaa si qoto dheer uga hadlay fahamka cudurrada wadnaha ee lala dhasho iyo go'aaminta wakhtiga ugu habboon ee qaliinka lagu sameyn karo.
Timing of operation in congenital heart disease in general. Marka la sameynayo generally dhakhtarka wax ku ogaanayo dhowr shay wey. In horta screening loo sameeyo, kadib qofkaas diagnose oo congenital heart disease lagu gaaro. Qofka marka diagnose lagu gaaro, isla markii macnaha lagu label gareeyay inuu yahay disease in the heart uu jiro, definitely follow up u baahnaa, in lala socdo u baahnaa ilaa xal laga gaaro problemkii lagu sheegay. Kadib treatment ayuu u baahanaya. Marka hadda marka timingka muxuu u baahan yahay? Timingka in general horta wuxuu u baahan yahay accurate diagnosis, yani timing between two diseases. For example, common diseaseska waa sheegi doonaa. Waxaa kamid ah ASD ama atrial septal defect iyo VSD iyo tetralogy of Fallot. Timingkeeda waxay ku xiran tahay marka midku uu yahay. So you need accurate diagnosis horta inaad gaarto diagnoska saxdee, markaasaa waxaad ka hadli kartaa timing. Marka ha saasoo delicate u yahay, yani waxaa waa horodhace u tahay, delicate waaye, yani a lot of information u baahan yahay. Marka kan hoose marka maxaa waaye oo dhakhtarka general doctorka ama physicianka, primary physicianka ama adinkaa team, waxaa u baahan tahay marka inaad taqaanid the appropriate interval of follow up iyo right time to send for operation, goormaa dhehaysaa bax operation lagu sameeya.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay mid ka mid ah dhakhaatiirta khibradda u leh mowduuca, iyada oo la wadaagtay ardada talooyin muhiim ah oo la xiriira daryeelka caafimaadka.
Ani waxaan u malaynaa wiiga dhexdiisa case oo waxaa jiray gobollada laga keenay. Meel waxaa la geeyey, maxay to adult. Marka cardiology dadka qaarkood way tagaan, xataa Soomaalida waxaa laga yaabaa inaysan aqoon pediatric cardiologist cardiology inuu u yahay dhakhaatiirta xataa. Marka horta inaan awareness-ka aada u badin oo dhakhaatiirta loo sheego inay pediatric cardiology jira xataa wax weyn waayaan qabaa. Kadib waa loo geeyey, waxay dhaheen wuxuu qabaa cunugan, maxay to, mitral valve regurgitation, qaliinaana loo sameynaa. Kadib waxaan umaleynaa waraaqihiisi wixiisa dhan. Marka qofka ii sheega, marka talo iga rabi, waxaan dhahay taladaas dhakhtar oo pediatric cardiology joogo saa loo diraa, asaga go-aan ha ka gaaro, qaliinaan sameynhaynaa dhehen. Marka hadda maanta dhan waxaa laga hadlaya programka aad u fiican yahay oo ah qaliin goormee la sameynaa, qofku markaanu qabaa goormeen sameynaynaa. Go-aan waa iidan, qofku waa xanuunsan yahay, laakiin goormee la qalaa arrin kale waay marka.
Intii uu socday siminaarka waxaa jiray su'aalo muhiim ah oo ay ardadu weydiiyeen dhakhaatiirta. Laba ka mid ah kasoo qaybgalayaasha ayaa su'aalo toos ah weydiiyey Doctor Maxamed Axmed Nairobi, kuwaas oo uu si faahfaahsan ugu jawaabay.
Doctor, waxaa ka hadashay VSD-ga. Mararka qaar wuxuu la socdaa other pathologies, cudur kale la socdaa sida TOF oo kale. Haddaba markii oo TOF la socdo, waxaa dhahday qofka furosemide yaa la siinin, fluid hala siiyo. Marka managementkiisa ma TOF ninkiisu aada marka oo sida TOF maa loo manage gareynaa, sida kale procedurekan surgery ahana la maraa?
Doctorka waxaa weydiinaa, ma dhici kartaa asymptomatic patient oo qabo acyanotic congenital heart disease, asoo asymptomatic ah ma dhici kartaa? Hadday dhacdana, timingka oo surgeryga loo sameynayo see lagu go-aaminaa?
Waxa waaye, it depends. Haddayaan ka sheekeynay, so you don't take time, 3 to 4 years na ha dhihin, 3 month na ha dhihin, five na ha dhihin, waxba ha dhihin. Waxa waaye defectiga intuu leegyahay, maxaa develop gareeyey, goorma aan xiri karnaa. Waxay u baahan tahay a lot of knowledge. Marka waa kana haddaan ka jawaabeynaa. Waxaa leeyahay marka, when should we intervene? Within the first year of life. Yani cunug wuu dhashay, neonate, waa ogaatay VSD inuu qabo, first year of life goormaa xiraynaa in intaan gaarin. So waa dhakhtaradda way ka dhawaajisay qayb ka mid a meeshaan recurrent chest infection ay sheegtay hadduu jiro.
Haddii horta uu jiro resistant heart failure. Resistant heart failure waxaa waaye markaa aad siinaysa anti heart failure.
Siminaarkan oo ay kasoo qayb galeen boqolaal arday ayaa si weyn looga faa'iiday, waxaana ardadu ku tilmaameen fursad waxbarasho oo aan la ilaawi karin. Waxaa kale oo la isla qaatay in siminaarada caynkan oo kale la badiyo si kor loogu qaado aqoonta caafimaad ee dhalinyarada Soomaaliyeed.